Laha waddada Baar Hargeysa, waddada Khayriyada, waddooyinkaas oo ah labada wadee waaweyn kuwa u kala gudba. Kabacdi waxaanu dhisnay waddada ka baxdayna Naxar, annagoo doonayna airportka ta Siinaay waanu ku xidhnay, ta airportkuna way ku xidhnayd. Waxaan doonaynaa airportka inay 5 ilaa 6 waddo ay galaan oo magaalada ka kala yimaada. Waddadii Maxamed Mooge ka baxaysay qayb ahaan baa dhisan iyada, qayb ahaanna ciiddii baa taallaa, taasoo iyaduna dusha dhinacna Digaale kaga xidhmi doonta, dhinacna airportka kaga xidhmi doonta. Waxaa kaloo aanu samaynay waddo 100 jiro ah oo iyaduna 2 kilomitir ah. Waddadaana iyadana waddaa ka bixi doonta halkaa qaybta dusheeda oo sida tayna Naxar iyaduna intay dusha iskaga xidhmo. Iminka xaafadaha UNICEF iyo inta la jaarka ayaa dhaqaalihii raadinaya in lixdaa waddaba ay airportka ku xidhmaan. Waxaan u soo noqonnay oo aanu samaynay muxuu ahaa waddada Adna oo iyaduna waddo muhiim u ahayd oo ilaa jaamacadda kusoo xidhmaysay, iyo waddada jaamacadda oo jaamacadda dhammaanteedba horumarisay iyo gudaheeda oo laga shaqeeyey jaamacadda. Waxaa kaloo sanadkaa aanu samaynay, markaan waddooyinka intaa kaga baxo, hal bridge oo ah ka Axmed Macalin Haaruun halka degmada looga tallaabo, iyo waddada ka shishayse ka talowda muxuu ahaa Hoonkaybilka, waddada buurta ka baxda ee Hoonkaybilka ayaanu iyadana samaynay. Waxaa jira iyaguna dhismayaal ku jiray mashruuca JLPG ay wada bixiyaan hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose, kuwaasoo ah inaanu laba saldhig oo muxuu ahaayey laba saldhig oo ah saldhigyada debdemiska oo cusub oo magaalada laba koonoo ka mid ah inaanu dhismaheegii u socdo oo gacanta lagu hayo hadda. Sariibad xaafadda Axmed Dhagax leedahay iyadana dhismaheegii inuu socdo, sariibadii muxuu ahaa Gobonimo oo iminka diyaargarowgeedii waxaan wadno, laakiin mashruucii sanadkii hore ku jiray. Xagga nabadgelyada, iyadoo ay jireen doorashooyinkii iyo inaanu qeyb weyn ka qaadanay, aanu wada shaqayna yeelanay hay-adaha amniga, iyadoo aan guddiyadii xaafaduhuna ay shaqaynayeen oo laga shaqaynayay wixii amni darro iyo arrinta dhalinyarta oo ahayd culays aa og tihiin oon wax ka qabanay, markii dambena go'aan laga gaadhay sanadka bilowgiisii oo dhalinyartii la geeyey gobollo kale, iyadoo hawshaa annaga iyo ciidanka bilayska iyo muxuu ahaa ciidanka asluubta oo iyaguna qaadayey maxkamadda guddi gebigoogaba intaan isu nimid hawshaa go'aan laga gaadhay. Runtii shaqo ballaaran bay dowladda hoose haysaa oo ah waa cidda dowladnimada taabata mujtamaca subax walba ah, iyadoo ah hawl nadaafadeed, hawl muxuu ahaa caafimaad iyo hawl kasta oo mujtamaca si toosa u taabanaysa subax walba lagu waabariisto inay dowladda hoose ka shaqayso. Waxa weeye 16 sariibadood oo kuwa cusub ee la dhisaya ayna ku jirin, 18 sariibadood ayaa jira, kuwaasoo subax walba nadaafadooda iyo dee in hilib nadiifa ay dadka gaadhaan loogu talagalay iyo muxuu ahaa maslakii uu hilibkaasi ka soo baxayay oo shaqadiisu socoto. Dowladda hoose shaqo ballaaran bay haysaa oo dhinac walba taabanaysaa. Warbixinteedana intaasaan kusoo koobi lahaa. Runtii arrinkaa tidhi ee aad ku tagtay muxuu ahaa arrinta dee xildhibaanaha mooshin keenay, dadkuna waa kala ra'yi golaha baarlamanka. Dee waxa weeye dooda mujtamaca dhex taagan waxa weeye waa saddex doodood. Qolo waxay taagan yihiin aynu kooramkii dhinno, qolo waxaa la leeyahay golaha deegaanka horta u dhammaadayba waqtigiisa, iminka sanad baa noo hadhee, kuwa dambe ma 13 baynu ka dhignaa mise maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa la doortaa? Taasna waa dood kaloo dee mujtamaca dhex taagan. Run ahaantii dareen wada socday xildhibaanada golaha deegaanku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, qof waliba sidee wax ugu suurtogelayso ayuu ka hadlayaa. Xildhibaanadaasi way isugu jiraan xildhibaano wanaagsan oo mujtamaca u taliya iyo xildhibaano dee ah uun sanadkii u dambeysay iyo isxasuusin malaha maayarka mid ka mashquulo hawluhu kale ku mashquulo, labaduba way ku jiraan. Xildhibaanada kolkaa ra'yigooga u diidi maayo, ra'yigoogu waa ra'yi ay xaq u leeyihiin inay idhaahdaan kaasaa wanaagsan, in kaloo qabta ka kalaa wanaagsanna way jirtaa. Markaa taasi dee waa ra'yiga dadku, dee waa mudacyadaasoo waa nimiduha gooniya, waa si la isugu keeni lahaa ee golo la isugu wadi lahaa. Run ahaantii sanadkan waxaa noo yaalaana waxa weeye inaan horumarkii waddooyinka iyo dhismayaashana kor usii qaadno, amnigana kor u qaadno, dadka doorashadu kala irdhaysayna in sidii la isugu kabi lahaa dadka ee muxuu ahaa mujtamaca wada shaqeeya.
Oo wada shaqeeya ay u noqon lahayd ayaa noo yaalla. Kolley ciddii dee hawshaa buuqeeda wadaana iyadaa bannaanka usoo bixi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihin.